Su-aasha kale waxa uu ku bilaaba daawadahan: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daadiyaha barnaamijka iyo sheikhu, waad mahadsantihiin. Sheikha, Ilaah dartii ayaan markaasi ku jecelnahay, cimri dheer iyo cibaado suubanna Ilaahay ha ku siiyo. Hooyaday waxa ay xoolo u qasha, ayay tiri, jinka iyo si ay caafimaad u hesho oo ay jinka uga markaasi nabad gasho. Waxaana jirta culimo oo mar walba ahy muddo u qabata oo ay jinka xoolo ugu qasho. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas hooyada ay sameynayso?
Alxamdulilah. Marka koowaad horta Allah ku jeclaado, marka labaadna ducada Allah inoo wada aqbalo, marka saddexaad xoolaha loo qalay xaaraan wey. Hooyadan inaad ka waanisood ka wacdiday u baahanta. Qur-aankaa lagu sheegay: inahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqan. Duqyaan iyo dulmi iyo dalaal bay u siyaadiyeen. Jin la magan galo diinteennu ma ogola, laakiin waxay ogoshay diinteennu taqaanaa ilaah la magan galo, jin iyo insiba sharkood laga magan galo. Mid baan idiin sheegay, marka marba muddaa loo qabtaadaasi waa mashruuc ganacsi. Horta Cabdiqaadir, waa mashruuc ganacsi. Waxaad arkaysaa qofkan waa xanuunsanayaa, wadaad buu u tegayaa, fay buu dhahayaa, way dhacdaa. Mudduu u qabanayaa, muddadii marka la gaaro wuu xanuunsanayaa, wuu soo noqonayaa, waxbuu u samaynayaa, fay buu dhahayaa. Markaan u tagaba wadaadkaa khayr baa Alla saaray oo carabkiisaa barakaysanoo markaa waan caafimaadaabuu ku dhihi. Muddaa loo qabtaa, dadkana waxoogay baa laga daadsadaa. Taa way dhacdaa. Waxaa labaadoo dhacda, Cabdiqaadirow, marka aad timaadda si lagugu qanciyo ninkaad u timid inuu wax walba og yaho weli yahay, si lagugu qanciyo waxaa lagu leeyahay: Cabdiqaadir hebel hebel sow maaha? Haa. Sow halkaa ma degenid? Waxaad leedahay haa. Intaasoo caruur aad leedahay sow maaha? Alla sheekh ayaa u sheegay, alla waa awliyaad hoosta ka dhih. Saaya saasaa dhacday sow maaha? Saaya saasaa dhacday sow maaha? Wax badaanoo xogtaadii iyo khabarkaagiya baa laguu sheegi, ka badanna in la og yahaa laguu tilmaami. Alla waa runtii, yaa u sheegay, awliye weeye day. Halkaas waxaan rabaa inaan ku idhahda mashruuca uu caafimaadaya qofku wadaadka markuu u yimaado, markuu ka taga ama xirsigii iska gooyana uu xanuunsanayo, iyo mashruucan xogtaada la sheegayo, laba mashruuc oo isku meel ka soo fulo waay. Waxa waa mashruuc qandaraas iyo shirkadeed waay. Jinkan wax ku yeelaya iyo wadaadkaa shirkada way wada shaqaystaan. Jig ka soo sii, dhegtana ugu sheeg inaan barakaysnahay wey. Markuu ku ii yimaadana waxooga inooga daadiyana daa ilaa muddadii laga gaaro. Adiga gebigaaga mashruuc baad ku jirtaaba qandaraas. Markaad xirsiga dhigta qabfa lagu qanini, waad ku carari, mid kale lagu soo xiri, waxoogayana waa daadin. Tan xogta la ogaanayana, qof kastoo bini aadama jin baa Ilaahay ku lamaaneeyey. Nabigu alay sl markuu arrintaas sheegay waxaa lihi: walaa anta adigana xataa rasuulka Ilaahayow, ani laftaydu waa igu lamaan yahay, laakiin Ilaah baa iga kaalmeeyo. Fa aslama, wuu islaamay, ama fa aslama waana ka nabadgelaya. Jinkaasi waa lala saaxiibayaa kugu lamaan. Hadda guriga markaad gasho bismillaahi dhe, musqusha markaad gelaysa bismillaahi dhe, markaad wax cunaysa bismillaahi dhe, markaad seexanaysa bismillahi dhe, adkaarta akhriso. Waxaa laguu leeyahay ninka banaanka isaga xidh wey. Intaa haddaad samayn weydo, dalaq dalaq iska dhaqato, wuu kula soo geli, wuu kula seexan, gogoshuu kula tegi, wuu kula cashayn. Hadalkaa tiri, meeshaad istaagtay, meeshaad wax dhigatay, reerkaaga iyo xogtaada oo dhan buu hayaa. Isagaasaa xidhiir lala yeelan, isagaa warbixinta iyo riboodkaaga gudbin, warbixinta riboodkaaga gudbin. Adoo xogtaada lahayoo lagaa warbixiyey baad iman, markaasaa dhii weliga yaa u sheegay. Dee waxbaa layn baa kugu xidhan, fiilaa kugu tallaalan. Jin Xajaaj xilligiisii, Xajaaj Yusuf Thaqafi xilligiisii ba waxaa lagu yihi ciidanka waxaa ku jira nin wax walbood ku tashataan og halii keniyo waa loo keenay. Waxaa ku tashan mogtahay? Haa. Maxaa ka mid a? Halkaasaa xalay fadhiisateen, saasaa isdhahdeen, halkaasaa fadhiisateen, saasaa isdhahdeen, halkaasaa fadhi, saasaa isdhahdeen. Intuu sii jeedsaday Xajaaj oo dhagxaan soo qaaday buu tiriyey. Markaasuu yihi waa imise? Markaasuu sheego yihi waa intaa. Intii bay noqotay. Intuu cantoobsaday buu isagoon tirinin buu yihi waa imise? Waa garan waaye. Waan ku qabtay buui. Jin baa igu baad ii soo dirtay oo markaan tirinayay ila tirinayay, haddaana tirinina tiradii waad garan weyday buui.
Wartuuga khaayinka jin buu la shaqaystaa ee qoorta u dheeray Xajaaju akhyaarta madaxa ka guri jiray kaambo koobsha u kaban. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya ama daawanaya, waxaan mashaariicdan mashaariic qandaraas la wada shaqaysta wey. War idinkuna guryihiina markaad galaysaan adkaarta iyo akhrista, xog laydinka tabiya la heli maayo. Marka waxaad sheegaysaana waan caafimaaday aada leedihiinna, waa ninay wada shaqaystaan oo muddadii markii la gaaraba jig kaasoo siin saad u soo orodooda xogayga u daadisee. Adkaartii Ilaahay lagaga maangelaya shayaaiinta akhrista oo Ilaahay ku xidhnaada, ku kalsoonaada. Wabilahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo.